Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka oo kulan degdega ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Faahfaahinno ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo hubka dhigis ku sameynaya ciidamada taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Odayaasha beelaha Abgaal iyo Habargidir oo go'aan ka soo saaraya xaaladda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay kormeer ku sameeyey xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dilkaasi. Iyo Xuutiyiinta oo ka baxay dekedaha dalka Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan wararkeena idinkugu haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa Isniin 13-ka bisha Mey sanada 2019-ka. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay galab oo Axad ahayd kulan deg deg ah la qaatay qaar ka mid a wakiilada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo kusimaha wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo dhacay markii uu kasoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa uu ka dhacay qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubnaha uu la kulmay warbixin ka siiyey kulankii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee magaalada Garowe. Waxyaabaha sababay in shirka lagu kala tago ayuu madaxweyne Farmaajo faahfaahin ka bixiyey, waxaana wararka ay heshay warbaahintu ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu eedeeyey inaysan ka fikirin dan Soomaaliyeed, balse ay ku kala tageen qorshaha doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka iyo tan 2019-ka ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya warbixin kadib u sheegay in ay kusoo warcelin doonaan oo ay soo saari doonaan go'aan wadajir ah oo ku saabsan shirkii Garowe. Beesha caalamka ayaa aaminsan in dhinacyada ku shira Garowe ay dhammaantood isku qabteen arrimo ku saabsan dana gaar ah halkii laga rabay in ay ka fekeraan danta guud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la sheegayaa in hubkudhigis uu ku sameynayo ciidamada taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegay in Kismaayo uu ka bilaabay kulan uu la qaadanayo saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland, gaar ahaana xubnaha aadka ugu dhow maamulkiisa. Saraakiil ka tirsan militariga magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu u yeeray dhowr sargaal iyo la taliyaal uu leeyahay oo dhanka ammaanka ah, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Kismaayo iyo doorashada 2019-ka ee hoggaanka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha uu la kulmay u sheegay in Kismaayo uu ka bilaabi doono qorsho hubka looga qaadayo dhammaan ciidamada hubeysan ee taabacsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku dhow musharaxiinta qaar. Arrintan ayaa u muuqata beegsi loo geysanayo dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ciidan ee loo arko inay ka hor imaan karaan Axmed Madoobe, kuwaas oo aan loo fiirin doonin oo keliya in dowladda ay ka tirsan yihiin, balse sidoo kale laga dhex raadin doono ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland. Howlgalkan waxaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan ciidanka Kenya ee ku sugan Kismaayo, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay daacad u yihiin hoggaanka Axmed Madoobe, maadaama ay dana dhaqaale oo badan ay ku qabaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Qorshahan Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah dadaal uu ku xaqiijinayo in dowladda Soomaaliya aysan awood u yeelan inay soo farageliso doorashada maamulka Jubbaland ee dhowaan dhacaysa. Waxaa aada looga cabsi qabaa in Kismaayo mar kale ay martigeliso dagaallo sokeeye oo dhiig badani uu ku daato haddii aysan xaaladda sidan iska bedelin. Odayaasha beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaa go'aan ka soo saaraya xaaladda magaalada Xamar. Warbaahinta ayaa ogaatay in odayaasha dhaqanka ee matala dadka dega magaalada Muqdisho ay dhammaadka toddobaadkan Muqdisho ku yeelanayaan kulan looga tashanayo dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa u sheegay warbaahinta inay dhib badan wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir oo ah canshuur bixiyaal, islamarkaana ay kala kulmaan dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kulankii kan ka horreeyana lagu qabtay. Odayaashan ayaa sheegay in Muqdisho ay ku jirto xaalad aysan weligeed soo marin oo aysan kala kulmin dowladihii dalka soo maray burburkii kadib.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo saari doonaan go'aano lagu badbaadinayo dadka ku nool gobolka Banaadir oo wajahaya xaalad adag oo aysan ku soo noolaan karin, sida ay hadalka u dhigeen. Kulanka toddobaadkan oo la filayo inuu qabsoomo Khamiista soo socota ayaa la aaminsan yahay in dhinacyada ay ka soo saari doonaan baaqyo haddii ay dowladda Soomaaliya wax ka qaban weyso ay soo saari doonaan go'aano xal u ah Muqdisho, sida ay inoo sheegeen odayaal ka tirsan waxgaradka arrimahan ku howlan. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa kulan ay yeesheen odayaasha Abgaal iyo Habargidir waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay diiday in lagala hadlo cunaqabateynta ay saartay magaalada Muqdisho iyo dilalka ciidanka booliiska Soomaaliya u geystaan dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeer ku sameeyey xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeer amni ku tegay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo isgoysyada oo ay ku sugan yihiin ciidamo sugaya amniga caasimadda, iyadoo sidoo kale uu booqday xarunta hagista iyo jawaabidda nambarka 991 ee booliiska dhowaan howlgeliyeen si shacabku ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Howlwadeennada booliiska ee u xilsaaran shaqada xooggan ee isku xirka booliiska iyo shacabka xogta usoo gudbinaya ayaa ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii u qabsoomay booliiska wixii ka dambeeyey markii dhowaan la howlgeliyey nambarka 991. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay saraakiisha booliiska inay wada shaqeynta booliiska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u yihiin sugidda amniga, nambarka gaabanna uu ka mid yahay wadiiqooyinka ugu muhiimsan ee isku xirka. Waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo ammaanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo booqday qeybo ka mid a goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo xarumo ganacsi ayaa kormeeray taalada SYL oo ay ka socoto howl dardar leh oo si isxilqaan ah loogu dhisayo, iyadoo lagu jiro toddobaadka munaasabadda xuska dhalinyarada Soomaaliyeed. Weli waxaad la socotaan xulashada wararka. Kooxo hubeysan ayaa xalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo dilkaasi kadib durbo goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dilka askariga uu ka dhacay suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan, islamarkaana loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana xilliga la dilayo uu saarnaa mootobajaaj. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, iyaga oo goobta ka soo qaaday meydka askariga, waxaana sidoo kale ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Laamaha amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kama hadlin dilka askariga loo geystay ee lagu geystay suuqa Argentiin, hase yeeshee waxa uu qeyb ka yahay dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaddii shalay in kabixitaanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee degadaha muhiimka ah ee Yemen ay ku dhacday si waafaqsan qorshihii lagu heshiiyey. War qoraal ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ayuu guddoomiyaha u qaabilsan Qaramada Midoobay isku duwidda qorshahan waxa uu ku sheegay in dhammaan saddex dekedood ay kormeer ku sameeyeen markii ay ka baxayeen oo ay la wareegayeen ciidamada ilaalada xeebaha. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda xoogga la saari doono sidii dekedaha looga nadiifin lahaa qalabka militariga, miina sifeyna loogu sameyn lahaa. Qaramada Midoobay ayaa u xilsaarneyd inay xaqiijiso wejiga hore ee kabixitaanka Xuutiyiinta dekedahan, taasi oo loo arko inay furo u tahay soo afjaridda colaadda afarjirsatay ee Yemen ka ogan. Kabixitaanka kooxda Xuutiyiinta ayaa bilaabatay Sabtidii, sida ku xusan heshiis ay dowladdu taageerayaan isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo iyo maleeshiyada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ay ku gaareen dalka Sweden bishii Diseembar ee sanadkii tegay. Dekedda Xudeyta ayaa ah meesha ay kasoo degaan 70% gargaarka iyo badeecadaha Yemen loo dhoofiyo. Colaadda Yemen ka jirta 4ta sano ayaa dalkaasi gelisay mushkilad dhinaca bini'aadanimada ah. Qiyaastii 60,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalada qarka u saaran malaayiin dadka reer Yemen ah. Macluul ku dhowaad 3 milyuun oo qof ayaa ku barakacay laba meelood meel, dadkaasina waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.